وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Mahadsanid guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii mowduuca maanta iyo duraadan ka hadlayno ee la xiriira canshuuraha waa arrin qaran iyo mushkilad xilligan taagan oo u baahan in looga hadlo si maangal ah oo aan caadifad ku dhisnayn, kuna qotonta danta dadkeenna iyo dalkeenna. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, ee ugu horrayn waa inaan hoosta ka xariiqno sida adduunku isku waafaqsan yahay in canshuurtu aanay waajib keliya ahayn ee ay tahay qasab, sababtoo ah waxaa loogu khidmeeyaa danta guud. Dowladna ma jiri karto haddii aanan dadkeedu canshuur bixin. Waxaan wada ognahay dalkeennu inaan isku filnayn oo uu ku tiirsan yahay kaalmo dibadeed, maadaama aan ku jirno post civil war kana soo kabanayno dowlad la'aan waqti dheer. Haddaba si ay dowladdeennu u gaarto isku filnaansho, waa lagama maarmaan in dowladdu ay cashuur qaaddo si waafaqsan shuruucda u taalla waddanka, si kor loogu qaado dakhliga gudaha. Miisaaniyadda sanadlaha ee baarlamaanku aan marin had iyo jeer waxay ku salaysan tahay hadba inta ay la eg tahay cashuurta la rajaynayo inay ka soo xirooto sanadka soo socda oo lagu biiriyey kaalmada adduunku uu inoogu deeqo. Waxaa nasiib darro ah in kaalmada dibadda aan ka helnaa oo ay miisaaniyaddeennu ku dhisan tahay inay ka badan tahay dakhliga gudaha. Caadiyan adduunka oo dhan, qof muwaadin degana ah ama ajnabi degana ah oo sifo sharciga ku jooga dal, haddii uu bixin waayo cashuur ku waajibtay, waxaa ka dhasha tallaab ciqaabeed, waxaana qabanaya shuruucda waddanka u taal. Sidaa awgeed in dadkeennu cashuur ay bixiyaan waa midaan gorgortan inaan laga gelin ay laga maarmaan tahay. Waxaana la doonayaa inaan gaarno dowladnimo taama, isku filnaansho iyo inaan mustaqbalka ka maaranno dawarsi shisheeye. Aqoontaydii yar ayaan soo akhriyey, canshuuraha dowladda laga qaadaa way kala duwan yihiin. Qaar laga qaado shirkadaha waaweyn oo la yidhahdo corporate tax, property tax oo ah cashuurta laga qaado real estateska ama daaraha waaweyn, income tax oo ah cashuurta dakhliga oo ay dowladuhu soo rogaan dakhliga ganacsatada iyo shakhsiyaadka soo saara, taas oo cashuur celin ay u sameeyaan oo la go'aamiyo cashuurta ku waajibtay, cashuurta furdooyinka, custom tax, cashuurta shaabadda, ta diiwaangelinta, sales tax, iyo cashuurta hadda aan ka hadlayno waa cashuurta gadidda oo ah tan maaragtay aan ku faaqidayno maalmaha dhan aan ka hadlaynay. Caadiyan iibiyaha ayaa waxa uu ka qaadaa macaamilka cashuurta iibka marka ay macaamiishta wax iibsanayaan. Haddaba dadka Soomaaliyeed awood dhaqaale oo aad u liidata ayay leeyihiin, isku midna ma aha dhaqaalahooda. Waxay ila tahay in ay habboonayd in dowladdu ay kala duudo habka cashuur qaadista iyo qadarka lacageed ee ku waajibaya muwaadiniinta. Hadda dowladdu waxay si siman u soo rogtay cashuurta gadidda, VAT, oo ah 5% oo si islamida u saamaynaya dadka liita, kuwa ladan iyo shirkadaha, waxaana laga qaadayaa percentage islamid ah, waana habka la yidhahdo proportional taxation. Waxaa ka wanaagsanayd in habka cashuur qaadista dowladdu ay noqoto progressive taxation oo la tixgeliyo mabda'a ability to pay, oo ah qof walba in taagtiisa ay madaxda ugu tagto oo qofka waxa ka go'i kara oo ay tabartu tahay la go'aamiyo oo laga qaado, iyo in kuwa haysta cashuurta laga qaaday boqolkiiba uu ka badnaado kuwa dhaqaalahooda uu hooseeyo ee low income-ka ah. Meelaha qaarkood dadka marka hore cashuurta waa laga qaadaa oo low income-ka ah, kadibna waxaa loo sameeyaa cashuur celin si dadkaas loogu badbaadiyo, oo waxaa loo sameeyaa kabid ama subsidy. Si gaara waa in hoos loogu dhigaa lacagaha laysinada kuwa danta yar sida bajaajleyda, maadaama ay yihiin dad nugul, lana tixgeliya cabashadooda. Mushkiladda jirtaa waxay tahay dalkeennu ma laha lacag kaasha oo hadda la isticmaalo. Dalkan dariska aan nahay ee Kenya, cashuurta gadida VAT ee laga qaado waa 16%, laakiin dadka saboolka ee muruqmaalka ay ma saamayso. Marka uu shaqaysto lacagtiisa kaash ayaa loo siiya, toos ayuuna wax ugu iibsadaa. Dadkeennu ma haystaan fursaddaas. Maxaa dowladdeenna ka hortaagan in ay soo daabacato lacag shilin Soomaaliya? Caqabadda kale jirtaa waxay tahay dowladdu ma aanay cusboonayn sharciyadii cashuuraha ee dalka. Waxaan akhriyey xeer nidaamyo uu soo saaray wasiirkeenna maaliyadda, Wasiir Biixi, dhammaadkii sanadkii tegey, kaas oo isaguna uu halkan ka xusay, waxaana lagu magacaabaa xeer nidaamyaha ballaarinta noocyada ganacsiyada iyo shirkadaha lagu dabaqaya cashuurta gadidda, sales tax. Waa xeer nidaamyo wasiirku uu soo saaray isaga oo cuskaday sharciyo hore oo baarlamaanku ay ansixiyeen. Waxaa ka wanaagsanayd halkii shuruuc duuga laga tixraaci lahaa oo soo baxday 1984-tii, sidii xildhibaano horeba ay sheegeen, xilli ay dalka ka jirtay dowlad dhexe oo aan federaal ahayn, in xukuumadda hadda jirtaa xeer nidaamyaha wasaaraddu ay maaliyaddu ay soo saartay ay ka dhigtay hindise sharciyeed baarlamaanku uu mariyo Kaasoo leh habraac saxa jaangoyn tariifooyinka canshuuraha. Waxaan akhriyey dowlad goboleedyada qaarkood sharciyada cashuuraha ay leeyihiin, tusaale ahaan taxation actiga ay leedahay ama xeerka canshuuraha ay Jubbaland leedahay. Isma waafaqsana sharcigaas iyo sharci nidaamyaha Wasaaradda Maaliyadda Federaalka ay soo saartay, oo Jubbaland waata warqadda soo saartay kuga tilmaantay cashuuraha danabaysan ee dowladda Federaalka Soomaaliya ay soo rogtay mid aan lagala tashan lana tixgelin madax bannaanida cashuureed ee dowladaha xubnaha ka dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaa iyana la meer Puntland oo sharci ka leh nidaamka cashuuraha muddo dheerna ku dhaqmaysay, inkastoo Puntland lafteeda cashuuraha ay tix raacday uu yahay kii 1984-tii, cashuurta gadistana ka dhigaya 5%. Waxaa sidoo kale weli qabyo ah oo aan heshiis laga gelin hannaanka maaliyadeed ee federaalka, fiscal federalism, kaasoo u dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxaana uu soo maray heerar kala duwan, laakiin weli laguma guulaysan. Maxaa loo sameyn waayey sharci waafaqaya habka federaal ee cashuur qaadista? Sababtoo ah adduunka inaga keliya federaal ma nihin oo waana la kaga horreeyey, waana la yaqaanaa habka guud ee canshuuraha loogu maamulo dal federaala. Dalkeenna sidoo kale sidaa dalalka dariska ah ma laha hay'ad dakhli la ururineed. Dalalka dariska oo dhan waxay leeyihiin hay'ado dakhliga ururiya. Kenya waxaa jira hay'ad la yidhahdo Kenya Revenue Authority oo ka madax bannaan wasaaradda maaliyadda, bannaanka ka ah. Laakiin sidoo kale Uganda waxay leedahay Uganda Revenue Authority, laakiin annaga wasaaradda maaliyadda wax ka tirsan ayaa waxaa la yidhahdaa waaxda dakhli ururinta. Waxaa sidoo kale cabasho ay ka jirtaa lacago magacyo kala duwan loo bixiyey oo la dul saaray dadka wax ka soo degsada dekedda Muqdisho, oo ay muhiim tahay inay dowladdu yarayso culayska faraha badan iyo magacyada kala duwan ee loo bixiyey. Waxaa guddiyada ganacsatada ee cabashadoodu ay la wadaageen hay'adaha ay khusayso oo ugu horreeya ra'iisul wasaaraha xukuumadda. Waxaa dowladda looga baahan yahay, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, inay qaaddo mas'uuliyadda ururinta cashuuraha oo meesha laga saaro shirkadaha gaarka loo leeyahay oo qaada lacagaha. Kanaalka dekedda ka soo baxa ee wada biyaha xajmiga leh waa inuu toos u waraabiyaa wasaaradda maaliyadda keliya, lana joojiyaa faraha yaryarka ah ee la leexsanayo ama la shakaalanayo. Wasaaraddeena maaliyadda ilaa hadda ma ayan hirgelin nidaam xitaa ay lacag uga qaado hababka casriga sida kaararka Mastercardka, Visa iyo wixii la mida. Caadiyan qofka haysta baasaboorka ajnabiga ah marka uu dalka yimaado waxaa laga qaadaa $60, laakiin waxaa lagu qasbaa in cash pointiyada shirkadaha gaarka leh uu lacag kala soo baxo, uu kaash ku bixiyo. Haddii ilinkii laga soo gelayay dalkeenna ee garoonkii caalamigaha ay dowladdu kaar wax ku qaadan karin oo kaash keliya la qaadanayo, waa garan karnaa heerka aan joogno iyo heerka ay dunida joogto, oo lacag kaasha xilligan in gacanta laysu geliya sax ma aha, inkastoo aan ognahay iyadana ay xusuus mudan tahay heerka laga yimi inuu ahaa heer hore. Dowladdu waxaa laga rabaa hufnaan maaliyadeed, daahfurnaan ku dhisan isla xisaabtan iyo inay gacan ammaanah la geliyo hantida ummadda. Weelka ay wax ku qaadayso dowladduna waa inuu noqdaa weel ama gacan sharciyad haysata. Waxay dowladdu ahay inay wacyigelin baahsan samayso, doodo la abuuro, kulamo dadweyne la qabto, dadka laga dhaadhiciyo sababta canshuur loo qaadayo, ahamiyadda ay leedahay cashuur oo la bixiyo, sababtoo ah muddo 30 sano ka badan qof aan cashuur bixin hadda in cashuur bixi la yidhahdo waxay ku tahay layaab. Ganacsatada qaarna waxay u arkaan in hantidooda xoog lagu qaadanayo. Dadka Soomaaliyeed oo baarlamaanka u horreeyo shaqada u taal waxa ay tahay in sharci loo sameeyo cashuuraha, lana cusboonaysiiyo sharciyadii duugoobay. Kuwa lacagaha dadweynaha maamulayana waxaan leenahay Ilaahay ka baqa oo ummadda ammaan u siiya hantida ay wada leeyihiin. Baarlamaankuna waa inay korjoogteeyaan xukuumadda. Ugu dambayntii, ganacsatada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay bixiyaan cashuurta sharciga ee ku waajibtay si waafaqsan sharciga u yaalla waddanka, allana ay ka baqaan. Ganacsatada waxaan leeyahay, walaalayaal, waxaad ogaataan sidii shalay ay ahayd inaan dowlad aan ku ahaan karin. Cashuur in la qaado dowladda maanta jirta iyo tan iman doonta mustaqbalka meelna uma leexan karaan. Weliba waxaad ogaataan mar kastoo ay xoogaysato dowladnimadeennu in culayska canshuuruhu ay sii siyaadayaan. Marka labada waa inay kala doortaan ganacsatada dantiinna iyo danta ummadda. Madaxda dowladda iyo kuwa lacagaha u maamulan waxaan xaq loogu leeyahay inay ka dhabeeyaan dhaartii Allah ay ugu dhaarteen oo ahayd inay xulkooda u gutaan si daacada oo ay ku jirto danta dalka iyo diinta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsan.